Dowladda Denmark waxa ay xaqiijisay in waddanka Afrikaanka ee Ruwanda kula heshiisay inay ku wareejiso qaxootiga imanaya waddankeeda. Waana waddankii labaad ee muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn wada shaqayn ula yeesha waddanka Ruwanda. Ingiriiska ayaa sanadkan ooda ka qaaday heshiis ah in la geyn doono dadka iska dhiiba ee kusoo dhibaatooda imaatiga ay soo gelayaan waddanka UK, ay markaasi dib loogu celin doono ama lagu dibudejin loogu samayn doono waddanka Ruwanda. Wasiirka qaxootiga Denmark Mattias Tesfaye oo asal ahaan ka soo jeeda waddanka Etoobiya ayaa horkacaya heshiiska lala galay Ruwanda. Denmark ayaa dhowaan bilaabi doonta inay Ruwanda geyso qaxootiga dalkeeda taga oo ay ku jiraan ilaa 1500 oo qof oo sanadkii hore halkaasi iska dhiibay. Tallaabadan oo kale ayaa waxaa toddobaadyadii hore qaaday dowladda boqortooyada Ingiriiska. Waxaa laga qabsi qabaa in wadamo badan oo reer Yuruba ay ku daydaan qorshahan ay bilaabeen Denmark iyo Ingiriiska. Dalka Denmark ayaa aad waxaa loogu xantaa inay ka mid yihiin wadamada ugu cunsuriyadda badan, islamarkaana si aadah u neceb soo galootiga, haba ugu darnaadeen Soomaalida. Sidoo kale dowladda Ruwanda ayaa dhaqaale badan ka samayn doonta mashruucan ay u keeneen wadamada reer Yurub. Mahadsanidin.